Inanka yar ee Habar Jeclo ee 10 jirka wuxuu jecel yahay inuu shaqaysto. Gabadha xataa annaga dumarka xataa waan shaqaysanaa. Annagu dumarka ma garanaysaa, Habar Jeclo markay 20 gaadho bay shaqa bilaabaysaa, ma fahanti?
Hay hay.
Iyadoo shaqaysanaysay dhaldhalaysaa, carruurtiina korinaysaa. Runtaan kuu sheegay, annaga qadhoon bay dumarkayga qadhoon.
Maasha Allah. May hablo wanaagsan, hablo wanaagsan, dad wanaagsan baa tihiin, maasha Allah.
Micnaha adayg intay ka qabaan waa qadhoon. Micnaha waxa weeyaan waa dad adag, ma fahanti?
Ma reer ma reer wanaagsan baa tihiin, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka annagu waxaanu jecel lahay iskaa wax u qabso wax la dhaha baanu jecel lahay, ma fahanti walaal?
Taa waan kugu taageersanay. Hay, hay. Inagu derbi daarood ba, inagu derbi daarood baad noo haanaysaan.
Dowladnimada Maya, maya walaal, waxa waana lagu harowsaday derbi daarood.
Insha Allahu tacaala. Derbi daarood baad noo haanaysaan.
No, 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 waxaas ma jirto. Walaa derbi daaroodkan iyo waxan waa siyaasada annaga la doonaya in xaabadana lagu shubay. Dhegeysa, anigu naag waxaa fahansan baan ahay. Gabadhe, anagu markaa walaal waxaanu nahay dad jecel inay iska shaqaystaan, danahooda qabsadaan, dowladnimadana u fiirso. Habar Jeclada mucaarad ma noqoto. Annagu dowlad kasta oo timaadana waan la shaqaynaa, ma fahan? Waayo waxaanu jecel lahay jiritaanka ummadda.
May tii Rayaalaad macaarad ahaydeen, tii Rayaalaad macaarad ahaydeen, ta dambe Geda Buursina macaarad baad noqonaysaan. Midhaana iga qor.
Maya walaal, Mucaarad mucaarad haddana wax ilaalinaya baanu hayn.
Wallaahi bilaahi tallaayda Tii Rayaalana mucaarad baad ahaydeen, ta soo socotana war kaale.
Eeg, waxaanu hayn
Guuleedow, Guuleedow, kaalay.
Weed mucaarad wax ilaaliya baanu nahay anagu.
Guuleedow.
Mucaaradka wax ilaaliya baanu nahay anagu.
Guuleedow, kaalay niyo. Guuleedow, Guuleedow, waa inaad mikro soo qabsataa rikostiga.
Waa ka baxay walaal, waa ka baxay. Inamada sii walaal, waa ka baxay.
Guuleedow, waa inaad soo qabsataa.
New faahiyo mid isagoo look at me yar yarsu. Faahiyo, su'aal baan ku weydiinaya. Horta ha soo qabsaday, intuu soo qabsanay su'aal baan ku weydiinaya. May maqasha horta? Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, idinku musharaxnimo madaxweyne diyaar ba ma tihiin u dhiino?
Inaadeer, imikaaban bilowne, imikaaban bilowne, imikaaban bilowne.
Sanseanteedii ma haysaan, diyaar garowgeedii ma haysaan. Meesha waxaan u malaynaya inaad ku wadaanun mowti baasha igu sawir.
Mayana dee inaadeer eeg, inaadeer dee dhegaysadee.
Tibalaynu
Ninkan anigu faahiyaana, inaadeerow, inaadeerow, dhegayso. Maantaaban bilaabayba horta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Maanta Cabdiraxmaan Ciro imise imise bil eeg Cabdiraxmaan Ciro imise bilood buu madax Cabdiraxmaan Ciro imise bilood buu madaxweyne yahay?
Waay, adigu maan kaa aragnaa. Cid kale kama aragnaa anagu. Reerkooda hurdaana busaa ka tuura wax guri soo kici, soo kici, soo baahan.
Bal horta ii sheeg, cari mise ka soo wareegtay madaxtinimadiisa? Ma bil, ma sanad, ma 2 sano, mise ka soo wareegay?
Dee ma yaaba imika yaaba dee horta ku wareejiyey, maxaabad ka horta inoo baasha waa inoo macaanatay suniya.
Dee haddaaban bilaabayba ka waran, bal ka waran, haddaaban bilaabee, ka waran dhisidii reerka iminkaan bilaabayba, 5 sanaan wadayaa baan ku dhahay hawshan ilaa midhaheyga la qaado.
Damee waaba 10 days baan u malaynayaa. So 10 days may ka badan tahay walaal?
Dee haa, inaad erifaan iminkaama bilaabee.
10 days meelaha.
Ya waa kan waa kan ninkii Ciise Muusena waa soo qabtay.
Meelaha 10 cisho meelaha malaha.
Ma arkaysa ninkaa Ciise Muuse halkaa waxa ugu yeera Udub, weli Udub buu isagu joogaa.
Eedeene. Bal soo noqdaniyo soo noqda.
War soo dhow Guuleed, Guuleed, sheegaantii baynu soo celinaynaaye, bal soo dhow, soo dhow.
Warfaahi, aad baan kuu salaamayaa ee
Way kaga dhigtay miya?
Ya dee ninkii madarna waa kan, waa ila joogaaye.
Aad baan kuu salaamayaa Faahiyow, adeer baan kuu
Madarna waa kan.
Guulada waa ku salaamay.
salaamayaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Warniyow, aan xaaladdu wanaagsan tahay.
Ya war madar ma garatay? Dee waad garatay Guuleed soo maa, madarow?
Waa garanaya odayga ah.
Oh.
Ma garatay in adeer markaa inaan dee kolley waxaa lama socon sheekada waa kuu soo galay oo inantanoo ma garanaysaa iyo arrinkaagii oo dee aduna imtixaan baad noqotay oo iminka lagu taageli maaye waxa lagu haystaa ya.
Ya. Jeegaantii galbeedkan dhisaynaayo, xaaladdu way adag tahay moogta.
Warniyow maya
Hadda annaga iyo Habar Carfaan baaba jeegaan isku ah, reerka Habar Carfaan la dhaho.
maya inaad waxaaba laydinka badiyey iminka reer galbeedkii.
Qoladii kaah nala soo saartay kaah.
Anigu reer galbeedka dad badan baan moodi jiray, laakiin dadku soo waxa soo afar xabaa tihiin bade mise waa hurdeenoon iyo ma garanayo waxa laydinku muday.
Mayana, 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 maanta annakoo galbeedaaba iska codaynayba, annagaaba waxaan dhiibnayba walaalahayaa nimankaa bariga.
Qoladii reer barigu way dul martay sanadkaa maanta.
Waxaan isnidhi weliba nimankaa Garxajis waan u fikirna, waxaan war nimankan soo tol maaha, war nimankan soo intaasoo cisho soomayna cadaadi, war meeshan ha koraan baan idhi, Garxajis kursiga madaxtooyada ha soo arkaan.
Maya, thank you Nader, thank you, waa mahadsantihin walaal. Maya, thank you very much, thank you very much walaal, aad baa mahadsantihin.
Meeshan inaadeer meeshan waan saarnay nimankan, inaadeer ha koraan, ha arkaan, haynala arkaan waxan, ha soo arkaan inaadeer, ha soo arkaan ha.
Waa kuu raacsanay Waan kugu raacsan, waan kugu raacsanaysaa, laakiin waan kugu raacsanay saaxiib, laakiin macnaha inay soo arkaan way fiicanto, waxoogaa la caarado, mucaaradada bartaan oo waxoogaa ay madaxtooyada galaan oo war waa okay, arrintaa waan kugu raacsanay, laakiin iyo waxaan ogahay
Hade ha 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 soo arkaan.
Laakiin arrin waxaan ogahay in reer barigii dee iminka faan bayguna dhigaa kaaga garaacayaan mogti, annagaa kugu ridama qaadanayaan.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raaji'uun.
Walaal, way khaldan yihiin walaalo, dadka aqoon gaabka lama dhegeysto.
Waad yaabaysaa, waad yaabaysaa, waad yaabaysaa, wayna xiijiyeen.
Annagaa reer baryana dhegeysta walaalo. Anaa reer barya, thank you baanu idin leenahay, waa mahadsantihiin, wax fiican baa qabateen, shaqo fiican, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waananu idin ognay abaalka walaalo.
Adiga inaad inaad waa ku koranaya, adiga reer galbeed baa ku qabaa laga yaabaaye. Laakiin qolada reer bariga faan bay digada lagaga dhigeen.
Wallahi inaanay qabin iyo bilaahi magaca Ilaahay ma qabaan walaal.
Ya.
Aniga ciidamo ima qabto walaal, anigu walaan madax bannaan baan
Laba nin baa sharaxnaayo.
Waxaan idiin sheegayaa Aad bay umahadsantihiin.
Laba nin baa sharaxnaayo. Labadaa nin ee sharaxan, nina suldaankiisii ka soo horjeestay, wuxuu yidhi doori mayna maanta. Ninka kalena ugaaskiisii baa yidhi ka codeeya. Dhallinyartii baa ka codaysay. War haweenka uunbaa in yar codaysay, rag oo dhani waxay u codeeyeen. Horta saa maad ogtiin, anigu waxaan xog soo ogaaday Gabiiley dadka ka codeeyey ee ragga majoritygoogu waxay doorteen Cabdiraxmaan. Hadda eeg, halkaa waxaad ka arkaysaa go'aanka la qaatay inuu ahaa Hargeysa saas leeg. Waxaan soo ogaaday gobolka Awdal, war waxaan waxa iska cad bay ahayd, majority dadka galbeedka jooga codka ugu badan ku ka keenay Wadani. De galbeed buu ka keenay, galbeed buu ka keenay, from to Berbera waxuu ka keenay, dee wuxuu ka keenay ilaa Saylac. Waa la siiyey dee.
Bari lagama codayn.
Hade.
Bari kama codayn.
Ha, waa la siiyey dee inaad eerdee, waa la doortay Cabdiraxmaan, waana loo hiiliyey, shacabkuna way doorteen.
Waa la doortay, waa sax. Laakiin
Waxaad moodaa reer Somaliland ba inay isku raaceen in la doorto isaga, maasha Allah.
Laakiin madaxweynaha ku xiga, madaxweynahan huuno lukmiye waa Gadabuursidha inaadeer, ereyga ay ku celceli inaadeer, billah caleyk.
Yes, waa Gadabiirsay, insha Allah walaalo.
Ah, insha Allah.
Waanu ka soo baxaya kah waa aniga iga qor.
ee Dulqaada inaadeer, hee.
Ina Xaashi wax kasta waa idinla diyaar walaalo.
Haddaan dee isku mowqifna hee hee saaxiib ee dulqaaday.
Ina Xaashi wax diyaar.
Ma Bahabar Carfaan reer laydhaa baa soo kordhay?
Bahabar Cafaan dee ma he, Habar Cafaan bay Bahabar Cafaan ka dhigeen. Habar Jecladii habartii bay iska habartii waxay diidan yihiin, mataqaanaa, dhinaca habruhu inay isku bataan, moogta waa balaayo yaa waa balaayo moogta habar jecla.
Maya, Habar Cafaan baa nidhi walaal, Habar Maya, Habar Cafaan baa nidhi walaalo, dacayada
Waa yaabaa maanta dhan Bahabar Carfaan bay hayaan.
Annaga qolada horta dhammaantood wayda wadanaa, laakiin reerkaas wax badan bayna gasheen wallahi walaalo, aad bay mahadsan.
Waxaan reerkan soo kordhay muxuu ahaa?
Yaa imikadan luuqa aniga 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 Anigu inaadeer waan u codeeyey ee nimanka tolkaya Habar Cafaan waxaa loogu sheegaya xisbigii bay guddoomiye ku-xigeen ka yihiin.
Ani nin kaa soo qoray baaba ii sheegay anigu Gadabuursi dhan baan moodayay inuu codeeyay.
Bini'aadmigani waxay wax ku qiimeeyaan qofka xisbiga ah bay ku qiimeeyaan qolada.
Haa, okay, waa kan ninkaasa soo qoray moogta anigu dee, laakiin anagu qof kasta oo reer Somaliland oo u codeeyey kaa tangii baanu leenahay walaal, aad ciddu doona ha noqdo, anu qabiilka ma jecli. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qof kasta oo
Horta xisbiga horta jokerka siyaasadu, horta jokerka siyaasadu horta jokerka siyaasaddu, ani midhaa iga duuba caawa wallaahida, jokerka siyaasaddu waxaan ogahay inuu tartan geli doono, Xirsina waxaan ogahay inuu tartan geli doono.
Qorijeedii xariiradii adeega qorijeedii xariirada
Moogta isku reer baanu nahay, saa darteed baan idin ayaan tangii.
Idhegeyso inadeeray.
Reerkii baan kasoo jeeda kowdhi. Marka waxaan idin leeyahay walaal, thank you very much.
Laakiinse labadaasba way hadhayaan, laakiinse labaduba way hadhayaan, taa iga qora.
Qof kasta Waan u mahad celinaynaa walaal, qof kasta reer Somaliland oo codeeye kaa waan u mahad celinaynaa walaal.
Faahiyo, anaa kuu sheegi. Anaa kuu sheegi Faahiyo, anigu dee markaa saa u eego muddo badanna siyaasadda waa ku dhex jiray.
Thank you very much.
Markaa saa u eego xisbigan Wadani waxa ku noqonaya amba Waabeeyaa noqonaya, ninka Waabeeya la yidhaahdaa noqonaya inaan ayaa murashax noqon doona. Markay 2 sano joogo Xirsi waa la bedelaya, anaa kuuli amba Waabeeyaa noqonaya amba ninkayna Mooge la yidhaahdo. Halkaa iigu qora buugga, waayo beri baynu maalin kale ka wada hadli doonaa. Xisbiga Kulmiya waa lala wareegaya laftiisa, waxaa la wareegaya amba qolada Samaroon baa la wareegaysa amba qolada Habarwad baa la wareegaysa. Halkaana igu qor, xusbiga ina Xaashi la yidhaahdo keliya u soo baxaya Habar Jeclo goonihiisa soo taagaya ama bariga ka soo baxaya. Markaa
Markaa Xirsi dhinaceennu kusoo biiri doonayaa.
Ina Xaashina waa nin qabiil maaha walaal. Ina Xaashi horta ma taqaanin, isagoo aqoon ma lihidi, nin reere qabiil maaha.
Bal horta u kaadi
Ina Xaashi waa nin international walaal.
Yarahaye inaad muxuu ahayde lug.
Guuleedu su'aal ma ku weydiiyaa? Xirsi ma go'aan reereed buu ku tanaasuli doonaa mise waa la xoogi doonaa baad leedahay?
De ma eeg, wuxuu waa siyaasad, siyaasaduna kolba way isbedelaysaa.
Mayna waan kuu gartay, mayna waan kuu gartay. Ninka la yidhaahdo Xirsi in xisbiga laga qaado, kuwadani ka qaado, ma arrin Habar Jeclo ku heshiisay bay noqoni oo loo soo dhex maro Garxajis ninkaasi, mise waxay noqon doontaa waxuu isagu go'aansado, mise waxa u baliiri doona Garxajis? Ilaa anigu Xirsi baan u aqaanaa ninka balaayada labada nin.
Maya. Maya. Eeg, imika marka 2 sano markay gaadhaba u fiirso siyaasadda, yani waa wixii inay fahnaaba qurux badan soo maaha.
Ma waan kuu gartay, laakiinse ninka Xirsi la yidhaha waa nin abaal kule Garxajis, hadda la soco.
2 sano Maya, waan ogahay. Maya, dee Garxajis, siyaasadda Garxajis ma shaqeeyo dee. Siyaasadda Garxajis iyo Habar Awal iyo waxa ma shaqeeyaan. Wax siyaasad la yidhaha shaqeeyo xisaabtu leeyihiin.
Xusbi baa shaqeeya, haa, sax.
Ah.
Marka eeg, siyaasaddu way isbedelaysaa markiiba. Marka 2 sano la joogto ama 3 sano la joogo way isbedelayaa, oo waxaa soo baxaya siyaasiyiin cusub oo dee garanaysaa dardartooda wata. Marka golaha dhexe ee baarlamaanku wuu shiraya, dabeedna murashax kalaa la dooranaya ama dee guddoomiyihii baa isbedelaya, murashaxa laftiisa baa dib loo dooranaya haddana inuu murashax sii ahaado inaanu sii ahayn.
Laakiinse Xirsi in musharax kama noqonaya miyaa Wadani?
Dee ma ka noqonaya, suu ka noqonaya haddii sii joogo inaan madaxweynuhuna uu dee Cabdiraxmaan sii
Sababo eeg, sabab baa loo baahan yahay, Guuleedow, eeg.
Halkaa aan idin aan ku
Dee horta
Inaan iska nidhaahno maaha walaal, eeg, waxba la
fahansiin faahiyo.
Horta bal ii kaadi.
eega, waxaan waa siyaasad.
Cabdiraxmaan hadduu sii joogana dee Cabdiraxmaan baa musharax noqonaya dee haddii Ilaahay caafimaadka siiyo, cumriga loo raajiyo kow. Haddii kalena siyaasaddii way isbedelaysaa, waxaa noqonaya qof ma garanaysaa haddii aan la bedelin leeyahay dee kale ayaa la dooranaya. Had iyo goraale waa siday markaa dadka bulshada amba golaha dhexe dee dadka ugu badanay si ay doortaan, qofkay doortaan baa noqonaya. Waabeeye iyo ina Mooge waa laga yaabaa inay murashaxiin noqdaan tan negast labadaa nin. Anigu
Markaa xisbigooga markaa xisbiga Garxajis maxaa loo ridayaa mar waliba?
Waaye, laba su'aalood maxaa kaa weydiinaya haddaba?
Dee lama ridayo.
Maya faahiyo, halkaa
Dee lagama yaabo nin Garxajis oo madaxweyne noqda inuu nin kaloo Garxajisna madaxweyne noqdo.
Dee wuxuu noqon waayay sabab yaa u diidaya dee.
Dee caqli maaha.
May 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 Garxajis Garxajis baa lagu soo laabani dee.
Taasaa siyaasaddu May
Markaa Habara Wel maxaan u ogolaan weynay inay nila sii fadhido? War waxaas ma jirayso.
Wallahi
Garxajis waan dirnay.
May laba su'aalood.
Wallahi una Garxajis nagu soo noqonayno, bilaahi una Garxajis nagu soo noqonayn.
Waan kaa weydiinaya, eeg eeg, laba su'aalood.
Wallahi soo noqonayaayo aba ina Moogaa noqonaya ama Waabeeyo oo markaa way dee
Xagga
Wallahi wallahi bilaahi tallaahi qur'aan kasta hadday akhriyaan Garxajis baa nagu soo laabanayaa.
Waxaan weydiiyey, waxaan ognahay.
Wallaahi inay dhacayn baan ku dhahay.
Dee horta adiga
Waayo,
Halkaa Guuleed, halkaa Guuleed.
aniga meel igu
Armaabay dalka janno ka dhigaan walaal janno.
Ma su'aal baan weydiinaya.
Khaalido, wax yar. Halkaa Guuleed Guuleed wuu kor maray.
May su'aal may
Anaa su-aasha qalaayaba, aan su-aashaa kuu qalo ilaa baashii duuduub buu inoogu dhiibay. In historyga dib baa loo celiyaa, dib baa loo akhriyaa wixii waxa jiray. 2017-kii Wadani wuu tartamay, soo maa faahiyo?
Haa.
Telefoon baa soo galee. Raalli.
Haa, ku soco walaal.
Wareedhe, horta aan halkaan iftiimino.
Haa, ku soco Khadar.
2017-kii waxaa tartamay Wadani oo uu la socdo Xirsi.
Jirtaa Madar maad ku jirtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, waa ku jiraa, may maqle?
Aad iyo aad.
2017-kii wuu tartamay.
Waa laba su'aalood baan kaa weydiinaya, adiga qurada sii wadatida aad sii qaadatid, aan ku yar iftiimiya in yar adoo raaliya, aan ku iftiimiya si noloshii sharax.
Gudoomiyana Xirsi.
Markaa waxaan ku weydiinayaa, Cabdiraxmaan Ciro musharax buu ahaa, musharaxnimadiisa agreement buu la galay ninka la yiraahdo Xirsi. Waan ognahay nidaamka ka galay. Xirsi baa xisbigii ku wareegay. Waa runtii horta kusoo noqon maayo Cabdiraxmaan Ciro meel kale inuu iska sharaxa mooyaane, horta soo noqod male, waayo agreement heshiis baa la galay halkan. Taas horta way ka xidhasaa. Midda labaad, reeraha waxaan ka heshiiyey qaab kay ahaataba, qaab siyaasadeed buu ahaa, arrimo waaweyn bay ahaayeen. Waa inaan horta meelo badan wax ka eegnaa moogta. Taasna waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan, imika waxaa taagan Cabdiraxmaan Ciro Garxajisa, nin kaloo Garxajisa in laga soo sharaxaana caqliyan faahi waa runtii suurtagal maaha, waayo qabaayil bay ku dhisanay, nidaam baa jira, shuruuc baa jirta. Waa hal war ninkan Xirsin iyo xusbigan aniga isbalihii qofbaa waqtigaa musharaxnimada ku qabsan karaya, amba laba ha u noqoto ama saddexba ha u noqotee, ninka laga soo wareegi maayo. Ku soco ah.
Ma ka baxday? Ma ka baxday haddaba?
Waa dhamaantiin salaamantiin. Asalaamu calaykum.
Okay, 2017-kii Xirsi waa la socday xisbiga Wadani.
Calaykum asalaam walaal.
Musharax baanu ka ahaa Cabdiraxmaan, wuu dhacay, soo ma may soo bixin. Heshiis bay 2024-ka la galay in Cabdiraxmaan la soo saaro, waxaana lagula heshiiyey in Kaahna xisbi laga dhigo isagoo xisbi Xirsi jooga. Miisaanka halkaa waa aragtaan, waa qodob, soo ma?
Laakiinse sababta ma fahmaysaa? Laakiin sababta maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd hadduu Xirsiyo keligii soo saari karaayo xisbiga Wadani, 2017-kii buu soo bixi lahaa, laakiin Maxamuud Xaashi waxaa loogu yeedhay inuu
May nacam saa kama wada nacam, sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay beesha Xirsi iyo ay ka soo jeedaan Xaashi waxa ku awood batay Maxamuud Xaashi.
Sababta Kaah la yidhaah la soo saaro.
Ila markaynu realitiga runta isku sheegayna wey.
Laakiinse Maxamuud Xaashi maanta wax jilicsan, laakiinse Maxamuud Xaashi inaad maanta wax jilicsan buu helay.
Reerkuba xaggan bay ahaayeen markaa sheegaan baad la ahayd
May
Muuse uunbuu rabay.
adigu.